Barasaabka gobolka Gabiley Mustafa Cabdi Shiine iyo xogayaha dowladda hoose ee degmada Gabiley ayaa maanta si ballaadhan loogu soo dhoweeyey magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceergaabo. Waxaana soo dhoweynta gudoomiyaha ka qayb qaatay gudoomiyaha gobolka Sanaag, maayirka degmada Ceerigaabo, Boqorro Salaadiin iyo dadweyne aad u tiro badan. Waxaana barasaabka lagaga hortegay duleedka magaalada Ceerigaabo. Barasaabka Gabiley oo booqashadiisa ku wehelinayo xogayaha dowladda hoose ee degmada Gabiley ayaa markii ay soo gaadheen goobta soo dhoweynta waxay mid mid u gacan qaadeen mas-uuliyiinta ku sugnayd goobtaasi. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Sanaag Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax iyo maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur oo labadooduba hoosta ka xariiqay inay wafdadan ay yimaadeen gobolkoodii labaad.
Guddoomiyaha gobolka Gabiley iyo xogayaha degmada oo maanta halkan booqasho noogu yimi, aad iyo aad baanu ugu soo dhaweynaynaa gobolka Sanaag. Waxaanaanu leenahay soo dhowaada, soo dhowaada.
Halkan waxaan ku soo dhaweynayna maanta guddoomiyaha gobolka Gabiley Mustafa Cabdi Ciise. Waxaa jooga salaadiintii, barasaabka gobolka Sanaag Maxamed Cali Suleymaan. Waxaanu ku leenahay guddoomiye soo dhawow, adiga xogayaaguba wiilkan baanu leenahay soo dhawaada.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay boqorro, salaadin, madax dhaqameed iyo waxgarad kaloo aad u tiro badan oo dhammaantoodba si isku mid a u soo dhoweeyey barasaabka Gabiley iyo xogayaha dowladda hoose ee degmada Gabiley.
Gobolka Gabiley iyo xoghayihiisii aanu ku soo dhaweynayno, mar labaad mar kale aanu soo dhaweynayno guddoomiyihii gobolka iyaga usna Rimaax oo aanu isna ku soo dhaweynayno. Haddaanu madaxda dhaqanka nahay, ku soo dhowaada, waa gobolkiinnii. Waa waxaanu haddaanu dhaqanka nahay madaxda gobolka iyo maxay ahayd madaxda kalena soo siyaaratay ee gobolka ah iyana waanu soo dhaweynaynaa.
Dabadeed guddoomiyaha gobolka Gabiley iyo xogayaha dowladda hoose Gabiley dhammaan ee wafdiga culus ee halka maraya waa soo dhaweynayna. Waxaan ku soo dhawaada gobolka iyo degmada dhammaan.
Gobolkiina labaad baa tabaad ku soo dhaweynaa gacmo furan, sida hore loo sheegay. Badhasaabka gobolka Sanaag, maayirka, wax weyn soo dhaweeyaan. Gobolkiina labaad weeyaan, ku soo dhawaada.
Gabagabadina barasaabka Gabiley Mustafa Cabdi Shiine iyo xogayaha dowladda hoose ee degmada Gabiley ayaa u mahad celiyey mas-uuliyiintii iyo waayeelkii waxgaradkii u taagnaa soo dhaweyntooda.
Runtii aad baan idinka mahad celinaynaa, iyadoo ay jimco tahay maanta oo xilligii salaadii la taagan yahay oo masaajidka lagu wada jiray, inaad maaragtay isu kaaya dhinteen oodna soo dhaweyseen. Qof kasta oo runtii siyaasi ah oo xil siyaasadeed loo dhiibaa wuxuu ka soo jeedaa ama uu matala constituency wax la yidhaha deegaan. Deegaankiisaasina haddii ay wax ka soo kordhaan, wanaag iyo dhibaato labadaba marnuu ku farxaa, marnuu ka naxaa. Runtii waxyaabaha la sheegay maalmaha waxayna tustay inaanu bal soo aragno iyadoo aanay dhib weyn jirin sida la sheegayo. Gobolka runtii iminka waxaa guddoomiye ka ah iyo maayarba laba nin oo mas-uuliyiin ah oo runtii aan aad ugu kalsoonahay.
Ceerigaabo ee aanu maanta nimidnay Sanaag, aad baan ku mahadnaqaynaa. Maanta waxaan halkan ka sheegayaa degmada Ceerigaabo ama gobolka Sanaag oo tahay maalintii ugu horreysay. Waxaan doonayey in intaan waddada laamigaa la dhammaystirin, ayna laamidu dhammaanin, inaan Ceerigaabo tago oon arko waddada rafka ah ee la mariyey iyo dhibaatada haysato. Dhammaan dadka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan aad uga mahadnaqayaa dhiiranaanta uu ku dhiiranaaday in waddada masaafada intaa leeg leh in shacabka Somaliland iyo dowladda oo iskaashanaya inay dowladda waddada qabtaan oo dhammaystiraan.
Mahadcelin kadibna barasaabka Gabiley iyo xogayaha dowladda hoose ee degmada Gabiley ayaa loo soo gelbiyey dhanka iyo gudaha magaalada Ceerigaabo, iyadoo ugu dambeyntiina guriga martida qasriga magaalada Ceerigaabo la geeyey. Waa Barkhad Maxamuud Kadib, telefishinka caalamiga ee Kalsan, Ceergaabo.